Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo haldoorka bulshada Somaliland ayaa ka hadlay islamarkaana ka dareen celiyey bandhigga iyo xafladda buugga Dugyar oo lagu soo ururiyey suugaanta iyo maansooyinka Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, kaasi oo 16-ka bisha Februari 2026-ka lagu soo bandhigi doono Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Daahir Ismaaciil oo ku magac dheer Weersame, waxaan isleeyahay waxaad ka mid tahay dadka tirada yar ee u yaqaan si aanay dadka kale u aqoonin. Anigu waxaan ahaa saaxiibkiisii carruurnimo, iskuul baanu soo wada dhigannay. Waxaan goobjoog ka ahaa fagaarihii u horreeyey ee uu gabay ka tiriyo 2001-dii dugsiga sare Qalax, annagoo markaa ardaya waanu soo wada kornay. Waxaa la yidhi Soomaalidu jidna ma la martay iyo jidiin ma la wadaagtay iyo jabad ma la degtay bay odhan jireen. Fasal baanu soo wada noqonnay, isu iskuul baanu noqonnay, waanu soo doodnay, guri baanu soo wada degnay, waanu ku wada noolayn. Markaa sanadkii 2001-dii bay ahayd markaa uu gabayga halkaa ka tiriyey. Aniguna markaa waxaan ahaa guddoomiyihii urur ay ardaydu leeyihiin dugsiga sare Qalax. Waxaan si toosa markaa goobjoog ugu ahaa gabaygiisii u horreeyey ee uu meel mashraxa ka tiriyo. Waxaan xasuusanahay maalintaa, maalintii uu Xasan Daahir kow yahay dadka isbaray bay ahayd. Gabay guubaaba ah. Wuxuu dadka baray inaanu ahayn qof sacab raadinaya. Wuxuu baray gabaygiisu inuu ku dhisan yahay mas-uuliyad iyo culays gaara uu leeyahay. Nin raadiya sacab iyo mashxarad maaha, waa nin runta aan ka gaban si kasta u qadhaadhay Xasan Daahir. Horta ninkan waa nin wadani dhaba ah weeyi, maaha nin gabayga dana gaara ku raadiya. Waxaan malaynaya dardaarankii macallinkiisa, Allah yarxame, Maxamed Xaashi Lamakaariyo, macallinna noo wada ahaa, ayuu qaatay. Gabaygu waa gabaygiisu waa mid dadka ugu adeega, waa mid uu waddanka ugu hiiliyo. Wuxuu aaminsan yahay in dalkeennu barwaaqoobo oo dadkeennu u qalmaan inay horumar iyo wanaag sameeyaan. Waxaan maragashanayaa inuu dadkiisa la jecel yahay wanaag iyo horumar. Buugga 16-ka bisha lasoo bandhigaya magaca uu bixiyo Dugyar, maansada la yidhaah, wuxuu leeyahay: "Dibi beerta qodayo hakaday, daal la socon waayey, dugyar buu yidhaahdaa nin waday durugna weeyaane. Anna deelka maansada waxaan kuugu duray heedheh inaan dunida gaadhnaan jeclee dabac gubeed yeelo." Dadkuu la hadlaya macnaha. Markaa taasina waxa waad markhaati u tahay inuu yahay nin dadkiisa wanaag la jecel, maasadiisuna ay u adeegto maslaxadda guud. Weersame wuxuu si qoto dheer runtii u fahamsan yahay gabayga guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada Somaliland, inuuna ahayn maaweelo, balse uu yahay hoggaamin iyo hagid bulsho. Taasi waa sababta ay ereyadiisu qalbiyada dadka u taabtaan. Waxay ka hadlaan sugaantiisu cadaalad, sharaf, isla xisaabtan iyo taariikh ummaddani lahayd. Intaaba gabayadiisa uu kaga hadlaa. Marka la i weydiiyey Weersamo waa kuma, waxaan idhaahdaa waa Waddani diiday inuu jid gaaban u maro muxuu ahaa dalka iyo waxtarkiisa. Waa aqoon-yahan qadariye dhaqanka, kuna soo daray wax cusub oo isagu siduu cilmi baadhista iyo ugu sameeyey weli u malayn maayo haddii inay jiraan da'diisaa cid samaysay. Waa gaabayaa aan markhaati ka ahaa ee ereyadiisii ugu horreeyey ee uu fagaare ka jeediyo, isla markaana safarkiisu uu mar walba ku dhisnaa hufnaan iyo daacadnimo iyo dadu adeeg. Aniga ahaan, inkasta oo uu leeyahay saameyn aada u ballaaran oo magaciisa dunida oo dhan iminka laga yaqaan iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaya kuwaan ku hadalba, oo gabayadii badan oo uu leeyahay afaf kale lagu turjumay, marnaba gabayga umu adeegsan dana shaksiya Weersamo. Inta ogaalkay cid arrintaa u aragtay daysan ha sheeg. Wuxuu xataa mihnadiisa u doortay inuu dadka waxbaro, dhallinyarada soo kacaysa tarbiyadeeyo, iyo inuu maalgeliyo jiilasha soo socda ee Somaliland si nafhur leh, joogto ah.
Oo mustaqbalkooda iftiiminaysa. Marka waa ninkaa naftii huraha, waa shamaca ummadda ifinaya. Suugaanta mucjisada ah horta afafka kale lagu turjumay ee Wersame leeyahay ee jaamacadda London ku taalla ay turjumay gabaygii Galileo ee uu kaga hadlayay dhalinyarada kula hadlayay. Waxyaabaha uu Xasan Daahir suugaantiisu iyo nafhurnimadiisa iyo daljacaylkiisa suugaantiisa waxaad ku arkaysaa mar isagoo qof qof inoola hadlaya, mar isagoo koox koox inoola hadlaya sida dhalinyarada oo kale, marna isagoo wadar ummadda oo dhan la hadlaya. Maansada Galileo ee uu kaga hadlayay kula hadlayay dhalinyarada wuxuu lahaa: qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yeegleela, qof baa tahay gaar ahaantaa ku gaajo baxoo iskeena, gankaa kuma dheera caaro, aqoontaaduna ma gaabna, ma gaagixin aayahaagu, dadkaaguna kuma gariifin, dalkaagana kama go'aysid, galbeed Yurub kuuma yeedhin, Giriiguna kuuma baahna, gob baa tahay moog inteeda, adiga geygaagu waa kan. Qof qof buu inoola hadlay, koox koox buu inoola hadlay, qaran ahaan buu inoola hadlay. Ugu dambeyntii 16-ka bishan labaad 2026 ayaa buugan waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa, hoteelka Mansoor. Dadweynaha suugaanta jecel iyo dadka wadaniyiinta ee reer Somaliland baa waxaan leeyahay nagala soo qayb gala. Waa mahadsantii.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.